La qaadaa waajibaad waxay leedahay culus, waxay leedahay howlgal, waxay leedahay in juhdi iyo qorshe uu la yimaado inta guddoonka, guddoomiyaha iyo ku-xigeennadu, oo ay hoggaamintoodu noqoto mid ummadda ay u noqdaan dad u hagarbaxa, howlkara, awood la yimaada, cilmi tu waayo aragnimo tu aqooneed, ta ugu weyna inay daacad u noqdaan qaranka iyo dadka iyo dalkaba. Ilaahay wuxuu yidhi: "Ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan." Ilaahay ixsaanka wuxuu ka horraysiiyey cadaaladda. Qarankan iyo dadkani waa dad jid dheer u soo maray inay madax bannaanidooda iyo maanta istiqraarkoodan ay uu u hirgalo. Waxaase ay waajib ku ah oy shacbigu doonayaan dad u hagarbaxa, hogaamiyayaal iyo madax u shaqeeya, u adeega. Dalkani wuxuu u baahan yahay cid u adeegta ayuu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay dad cid u shaqaysa oo si hufan oo daacadnimo ah oo karti leh. Laba awoodood ayaa dal lagu hogaamiyaa, wax loogu qabtaa. Waxa weeye waa awoodda kartida iyo awoodda daacadnimada. Afka qalaad character and competence baa la yidhaha. Waxa weeye labadaa awoodood haddii hogaamiye kastaa yeesho, waxa markhaatimo doontaa in dalkaasi uu hore u socdo, dadkiisana ay barwaaqo horseedaan. Waxa aan maanta farxad ii ah halkan garabkayga taagan, kumana faanayo, laakiinse waa amral waaqic, in uu Mideeye u taagan yahay magiciisii Mideeye, astaantii Mideeye, mabaadi'diisii oo ah inuu dalkan iyo qarankan mideeya. Guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad wuxuu ka soo jeedaa gobolkii Togdheer, gobolkii madax bannaanida Somaliland lagu qotomiyey. Gobolka guddoomiye ku-xigeenka labaad wuxuu ka soo jeedaa gobolkii Daraawiishta, Sool. Xoghayuhu wuxuu ka soo jeedaa gobolkii xadaaradda iyo aqoonta ee Awdal. Halkaas waxaan arkayaa weliba guddoomiye ku-xigeenka labaad Sanaag iyo Soolba wuu matelayaa, iyo anoo ka soo jeedaa gobolkii Maroodi Jeex ee hoggaanka iyo halabuurka iyo Saaxil. Labadaa gobol baan ka soo jeedaa. Waxa aan leeyahay Mideeye wuxuu astaantiisa ugu weyne waxa weeye waxqabad. Waxqabadku waxa weeye waxaynu leenahay tharwaad ama khayraad dabiici ah, aqoonteedii baanu leenahay. Waxaanu soo keenaynaa, golaha keenaynaa rag birta calaashaday oo aqoon-yahana oo sicir bararka kula dagaalamo, cilmi ay soo dejiyeen si dalkeennu uu helo manfac iyo sicir deggan oo aan isbedbedelin. Waxaanu keenaynaa maalgashi dibadda ah oo aanu gelin doono bad iyo berriba. Waxaynu leenahay 350 hektar oo aynu wax ka beeran karno, 350,000 oo hektar aynu wax ka beeran karno, kaydkeenna cunto aynu yeelan karno. Waxaanu samayn doonaa biyo xidheenno, biyaheennu way khasaaraan oo dhulkay galaan. Waxa aanu keeni doonnaa inaannu ka faa'iidaysanno dahabka buuraha yaalla ee ilaa imika aan wax soo saarkiisu yar yahay. Waxaannu keeni doonnaa inaannu batroolka soo saarro oonu aqoonteedii la nimaadno. Waxaa iman doontaa carruuraheennu 30,000 oo ayaa soo qalanjabiya. Waa inaannu shaqo abuur u samaynaa, aanu cilmi iyo aqoon ku wadnaa. Haweenweynaha Somaliland waxaan ugu bushaaraynayaa Mideeya hadduu ku guulaysto xukunka dalka iyo talada hoggaankiisa inuu xuquuqda haweenka Uu sugi doono, soo dhicin doono haweene dambe oo xuquuqdooda la duudsiya inaanay imanayn. Insha Allah waxaanu ka dhigaynaa golaha fulinta 20% baanu siinaynaa, golaha dhexe 20% baanu siinaynaa. Haddii halkan aan lagu arag haween, annagu muunad ma naqaane, macnawi waxaanu siinaynaa, wax macnawiya. Waxaanu tiirarka caafimaadkaanu wax ka qaban doonaa odayaasheenna waaweyn ee inoo soo tacbay ee 60-ka kor u dhaafay, daryeel caafimaad oo free ayaanu u samaynaynaa. Waxaasoo dhammi waxay ku imanaysaa qorshe, qorshe sugan oo la doonayo dalkan in lagu hoggaamiyo. Walaalayaal, waxaanu samayn doonaa shaqada ama anshaxa shaqadu, waxaanu ku tala jiraa in labada gelinba la shaqeeyo. 3 saacadood oo la shaqaynaya iman mayso, 8 ilaa 10 saacadood baa qarankani u baahan yahay inuu hore ugu maro. Waxaan idinka mahadnaqayaa maanta xeerarkii ururka oo u gacan taagteen oo ansixiseen. Aad iyo aad baan idiin bogaadinayaa. Waxaan ku soo koobayaa, xalay toole jawaab baan siinayaa. Waxaa hadlay madaxweynihii Soomaaliya, qarannimadii Somaliland ayuu meel kaga dhacay. Hadalkaygu wuu qeexan yahay, waa si cad baan uga hadlayaa arrintan halkaanu ka taagannahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa hadal waafiya xalay ugu jawaabay, jawaabtiisiina saxda ahayd siiyey. Anugu waxaan ku darayaa madaxweynaha Soomaaliya, qarannimada Somaliland, madaxnimada, madax bannaanida Somaliland waa muqadas. Shacbi 5 milyan oo Somalilanda ayaa dastuurka u codeeyey, qaatay madax bannaanida Somaliland in aanay gorgorton galayn. Cid uma daba fadhiisanayno. Qaran gaamuray baano 30 sannood soo jihaatamayey oo dowladnimo samaystay oo doorasho qabsaday. Shicibka Somaliland, innagu shicibka Soomaaliya muran nagama dhexeeyo, waa dad Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxaanu hadal cad ugu sheegaynaa, Somaliland way dhaqaaqday, kala quusanna aan qoomamo la'aano.
Cabdiweli Yuusuf Cumar, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.